Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil iyo maamulka gobolka Maroodijeex ayaa saa kala qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kalfadhigii 17aad oo ka socda howlka shirarka ee dowladda hoose. Ugu horeyn waxaa shirkaasi furay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaga iyadoo kalfadhigeennii caadiga inoo socday ayaa waxa ay maanta inoo imanayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo kulankaasi shalay naga baaqday. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa awalan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Ugu dambayntiina waxaa halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Maayarka iyo qoladan golihiina fulinta markii aanu is aragnay oo muddo doora baan isla yara wadwadnay arrintan, aan isla naaqashnay. Markaa waxaan isla garanay in dhammaan golahu isagoo isu wada dhan aan halkan kulan aan isugu nimaadno oo aynu markaa isweydiino howlaha iminka inoo yaala iyo howlaha mustaqbalka la doonaya inaynu qabanno, inaan hawshooda isla aragno iyo waxyaalaha iminka u baahan in wax laga qabto, maxaanku dhahdaye, deg dega ah. Marka arrintaasaynu isla eegaynaa. Wixii howlana dee marka aynu ka wada hadallo ayaynu qorshaheeda gelaynaa. Intaasaynu horta iminka ku egnahay.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.